Qofku asagoo macaan oo qof wanaagsan ah ayaa shakhsiyadda qofka dhabta ama Soomaaliga waxay soo baxdaa iyo Afrikaankaba markay xil qabtaan.
Toos ugu jira Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aan wax ka weydiin doona bal qaabkii wuxuu markaasi erge ahaan ugu diray Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Marka ninkan u tag, labadiina isla taga, isku soo xirta. Haddii uu ka dambeeyey keygii iyo afduubkeygii directly indirectly hadda noolahay.
Waayahay, kolleyba Maxamed Xaaji Ingiriis isaga ayaa nala fadhiya oo goobjoog ka ah arrintaasi iyo gartaasi soo u galay. Isaga ayaanan jecelnahay bal markaan inaan weydiino. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, waad arkaysaa Maxamed Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed in uu leeyahay garta saan u xil saartay inuu ra-iisul wasaaraha u tago, hadalkiisana waad maqlaysaa. Marka bal adiga xaggaaga sidee bay wax u dhaceen?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka hore Professor Cabdiwahaab waxaa la qabtay 8-dii Sebtembar sanadkii hore 2021. Subaxa la qabanayo waxaa la qabtay 10-kii meelaha. Waxaan la ballansanaa 11-kii, 11-kii ama 5 saac sida Soomaalida u taqaano. Kayska lagu qabtayna run ahaan aniga siduu ila muuqdo waxba kama duwana kayskii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax Itoobiya loogu gacan geliyey. Marka anoo tii isu xilqaamay ayaan galay, waa la fariistay dhowr jeerna waa la hadlay, laakiin
Cadaymihii hadda way soo dhammaystirmeen, ayadoo micnaha qoraallo ah, ayadoo text message ah, ayadoo codad ah, ayadoo wax walba ah. Marka taas waxa weeyaan looyarada ayaa runtii compile garaynaya.
Laakiin cadeymihiisa waa u diyaarsan yahay Professor Cabdiwahaab. Marka waxaa la rabaa waxaa ka horeysatay Fahad iyo Rooblaan galay.
Midaas baan ka hormariyaa.
May tanba ka hormar haddaad doonto tanba.
Haye.
Waxaa la magacaabay, saa og tahay, Yaasiin Farey. Waxaa lagu dhex magacaabay marxalad aad u xun oo lama filaan ah. Marka waa la socotaa ila tahay sidii magacaabistiisa ay ku timid oo kumeel gaarka ay ku magacaabeen taliska hore. Marka sidii markay dhacday ayaan anigoo jooga ayay taa dhacday. Marka habeen madow i yeeray anoo jiifo hotelkan Jaziira. Nin sarkaale iyo nin kaloo aad si fiican u taqaanidoo aa ila socday. Marka inaan gaar ula hadlay ahayd aniga.
Ma noo magacaabi kartaa saraakiisha kula socota?
Nin sarkaal ahaa, sarkaal in la magacaabo ma fiicna, laakiin ninka kaloo ila socda wuxuu ahaa Golof Yare.
Haye, Golof Yare.
Ila socday, ha. Marka waxay ahayd de inaan private ula hadlo, laakiin hortoodan kula hadlay si hadhowta ay markhaati igu noqdaan aniga. Arrintii aan u furay si kululna ula hadlay oo kaalahan siib. Maxaan u siibaa eri? Waxaa maba ujeeda haddaan siibo maba idin jeeda saan u siibaa. Markaasay dheen maya, waxay u malayaan kaamera inay ku xiranta inaan Xamar laysku dhicin oo dhiig ku daadan. Waa la socotaa Roblo inuu mar isku day inuu tago Maama Qadiijo iyo godka oo Yaasiin ay soo diideen. Cabdulaahi Hebel Nuurki iyo Bashiir Goobi uu dabada ku watan ay leeyihin waa tegaynaa meesha oo xoogan ku tegaynaa, waa Xamar dagaal dhici gaara ama laga dhaadhiciyey asaga wixii laga dhaadhiciyo ku shaqeeyaya wixii ku dili lahaa waa Yaasiin iyo waa ku qabanayo oo mar walba waa loo soo socday mogta asaga waa ta lagu go'doominaya kuwa aakhirka khatarta goyn doona Yaasiin waaye. Laakiin wuxuusan fahmin Yaasiin hadday heshiiyaan ummaddu heshiisa isfahanto, waxa in la dabaashaa la rabaa, nabad lagu dabaasho. Baabuur caadi oo shacab ah inta soo iibsadeen oo cabdibilayaal ay qoryo saarteen ay niise ku qorteen. Ninkaana niise asaaj fadhiyo meesha joogo. Baabuurtaan soo xaraynaa wir berri intaan guryahooda ugu galo aan soo qaadaa. Xasan, maxaa dhacay marka haddii saas dhacdo? Magaalada dhiigaa dhacay dhinacan Liido weliba safaaraddii Turkiga iyo Imaaraadka dhex degan yahay ogtaa sooma luuqay ku jiraan. Laakiin dee in labadoodii la isu geeyo, arrinta la hagaajiyo, hore loo socdo oo election ku dhaco, caqabado laftirkiisa ku ahaa. Laakiin aniga markaan gartaydii qortay, qoraalkaygii qortay, garta dhinac
Fahad inuusan dhibaato
ii geysanayna ku qanacsanaa, kuwaana ii darnaa haa weligiin ima dhibaateen iyo Sambaloshe iyo Xasan Cali Khayre khatar inay igelinayaan aan aaminsanaa nafteyda khatar ku yihiinba.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.